Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo kooban aan uga hadli doono xaaladda safarka madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga la socda ee dalka Shiinaha. Maxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa la filayaa inay uga soo qabsoomaan Shiinaha? Maxay sita kulamadooda Shiinaha? Waxyaabaha muhiimadda leh oo ay tahay inay kala hadlaan madaxda dalka Shiinaha oo ay booqashada ku joogaan. Daawade, mar kale kusoo dhawow Caalam Media 24. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtana, daawade, noo share garee, like-na noo saar muuqaalada aan soo dhignay page-keena Facebooka iyo YouTube-ka intaba. Aan ku bilownaya, madax ka socota dowladda Soomaaliya ayaa maanta gaaray wadanka Shiinaha. Madaxweynaha Soomaaliya wafdiga hogaaminaya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Shiinaha, halkaasi oo qeybgeli doonaan kulan u dhexeeya dowladda Shiinaha iyo madaxda dowladaha Afrika. Dowladda Shiinaha ayaa sanad kasta qabanqaabisa kulan ay la yeelato dowladaha Afrika, kaas oo ay galaangalkeeda aada usii xoojinaysay sanadihii u dambeeyey. Inkastoo Shiinuhu uu qabto kulan Afrika madaxiisa uu la yeesho, Ruushka sidoo kale, si lamid ah wadamada Carabta ay qabtaan qaar ka mid a, Mareykankuna uu qabto, saameynta Shiinuhu Afrika ku leeyahay aad ayay usii kordhaysaa sanadihii u dambeeyey. Soomaaliya oo ka mid a wadamada Afrika, gaar ahaan ah wadan dhibaatooyin xoogan amni darro ka soo baxaya, ganacsi wanaagsanna uu ka jiro, ayaa waxaa sanadihii u dambeeyey ganacsiga Soomaaliya uu aada ugu xirmayay dalka Shiinaha. Soomaaliya oo ganacsigeedu Shiinaha uu xoog ugu xiran yahay, haddana waxaa muuqanaysa halkaas in ganacsatada Soomaaliya dhibaato xoogan ay ka haysto, maadaama baasaboorka Soomaaliga aan dalka Shiinaha lagu tegi karin. Soomaalida ganacsadeeduna waxay ku tagaan dalka Shiinaha ayagoo wata baasaboorro kale, sida baasaboorka Itoobiya, kan Jabuuti, kan Kenya iyo wadamo kaleeto, kaas ay u isticmaalaan si uga soo adeegtaan suuqyada wadanka Shiinaha. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiiradiisa maanta ku sugan dalka Shiinaha ayaa waxay maanta fursad u haystaan in dowladda Shiinaha ay kala hadlaan sidii baasaboorka Soomaaliga loogu ogolaan lahaa dadka Soomaaliyeed inay ku safraan kuna tagaan dalka Shiinaha. Weliba Soomaaliya ay xoogga saarto in ay la gasho heshiis dadka Soomaaliyeed loogu ogolaanayo fiisa aan dhib lahayn in dalka Shiinaha ay ku tegi karaan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka ganacsiga ayaa maanta ka qayb galay kulan horudhaca oo ka horeeya kulanka madaxda Afrika iyo kan Shiinaha, kaasoo yeesheen wasiiro Shiinaysa iyo wasiiro ka socda dowladaha Afrika. Kulanka maanta oo gobol xaar u ah kulanka madaxda ayaa waxaa lagu sii dhalandhirin doonaa waxyaabaha kulanka madaxda looga hadli doono. Soomaaliya si gaara marka laga yimaado waxyaabaha Afrikaanka kale ay kala hadlayaan ama Shiinuhu Afrikaanka kala hadlayo, baahida ay qabtaa waxay tahay sidii ay ku heli lahayd baasaboorkeedu inuu Shiinaha tegi karo kana shaqayn karo, si ganacsatada Soomaaliyeed ganacsigooda ugu fududaado, Soomaaligii Shiinuhuna ay si toos ugu xirnaadaan. Soomaalidu keliya waxay tagaan ayagoo wadamo kale ku tegaya, loomana xisaabinayo ganacsatada Soomaalida ee halkaas kasoo ganacsanaysa inay Soomaali yihiin, laakiin waxaa loo aqoonsanayaa maadaama baasboorro kale ay wataan wadamada ay baasboorkooda wataan inay yihiin. Tusaale ahaan, ninka baasboor Itoobiyana wata Etoobiyaan ayuu ahaan doonaa asagoo Soomaaliya oo Muqdisho adeeg geynaya. Ninka Jabuuti watana waa Jabuuti, Muqdisho adeeg geynaya. Ninka Kenya watana waa Kenyaati, Muqdisho adeeg geynaya. Maanta waxaan u baahanay waxay tiin baasboorka Soomaaliga uu shaqeeyo, dowladeenuna ay fahamtay midaas. Daawada, intaas ayaan qodobkeena koobnaa oon rabay inaan dadka Soomaaliyeed ku tusaaleeyo baahida maanta kulanka Shiinaha iyo Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ay qabto aan ku muujiyo. Intaan barnaamijka lamid kulmayna, xadkeegtana sidaa nabadgelyo.